الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad ee min suurati Yuusuf ka mid ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: innii aniga araa, waxaan arkayaa, sabca baqaraatin, 7 sacaad, baqaraadkaasoo simaanin cayilan, oo ya'kuluhunna sabcun ay cunayaan, cijaafun ee caato ah, wa sabca sumbulaatin, 7 sabuulna waan arkayaa, khudrin ee cagaaran, wa ukhara sabuulo kalena waa arkayaa, wa ukhara sabuulo kalena waan arkayaa, yaabisaatin ee qallalan. Yaa ayuhalmalow, ashraaftaaney, aftuunii ii jawaaba, fii ru'yaaya, riyadeyda dhexdeeda iiga jawaaba, in kuntum haddaad ahaateen tacburuuna kuwa cabira, liru'yaa, riyada. Qaaluu waxay yidhaahdeen: adqaatu axlaamin hiya, riyadaasaad riyootay, adqaatu axlaamin, qarawyaal kuwooda laysku daray waaye. Wamaa naxnu anaguna ma nihin, bita'wiilil axlaami, qarawyaalka fasirkooda, bicaalimiina, aqoon kuwa u leh ma nihin. Wa qaala aladii najaa, wa qaala aladii kii wuxuu yidhi, najaa badbaadi, minhumaa ka mida labadii dhallinyaro, oo wadakara waqad iddakara xasuustay, bacda ummatin zaman ka gadaal, ana unabbi'ukum, aniga ayaa idin khabraya, bita'wiilihi, riyadaas fasiritaankeeda, ee fa arsiluuni idira. Saasuu ku yidhi labadii dhallinyaro. Kii saaqiga ahay oo soo xasuustay Yuusuf inuu la soo ballanyay ayaa xasuustayoo waxaa yidhi: aniga halay diro, anaa khabarka ka keenaye. Waa la diray. Qur'aankuna way iska xadafiyaa intaas, waxay ka mid tahay, yacni maxaan ku raha, fasaaxadiisay qur-aan ka mid tahay. Wiilkii waa la diray, waa tegiyey, intaasoo dhan waa la jarayaa. Yuusufu waa tegiyey marka. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuu yidhi dhallinyarihii, ayuha sidiiqu, runbadan ahaanow, aftinaa nooga jawaab, fii sabci baqaraatin, 7 sacaad, simaanin ee cayilan, oo ya'kuluhunna sabcun, 7 ay cunayaan, cijaafun ee caato ah, iyo wa sabci sumbulaatin, 7 sabuulna nooga jawaab, khudrin ee cagaaran, iyo wa ukhara sabuulo kale, yaabisaatin ee qallalan. Lacallii waxaa dhici kartoon mudni, arjicu inaan laabto, ilannaasi, dadka aan u laabto, lacallahum yaclamuuna, say u ogaadaan ruyadaas fasiritaankeeda. Nabiyullaahi Yuusuf waa nebi, waan isku kalsoon yahay. War waa tan lay xiraya, kuwii kuwaas waxba u sheegi maa ma dhihin, lacagkeena ma dhihin. Cilmigu waa dhiibitaan, soo ma? Cilmiga in la sheego waay. Haddaad cilmi Ilaahay ku siiyo inaad dadka u sheegto waay, oodna ijaar ka qaadan. Dhegeysa marka. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: tasracuuna, waad beeranaysaan, sabca siniina, 7 sano, da'ban ee israacraacsan oon kala go' lahayn. 7 sano xiriira ayaa barwaaqa ku jiraysaanoo roob idin da'ayaa, waa beeranaysaan, webiguna waa qulqulayaa Niil. Famaa xasadtum, waxaad gurataan, famaa kii xasadtum aad gurataan, fadaruuhu ka taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa uga taga. Ha fiiqina, sabuulka ha ka fiiqina, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, oo mimaa kii ka mida ta'kuluuna aad cunaysaan. Humma ya'tii, waxaa imaanaya, min bacdi daalika, kaas ka gadaal, sabcun, 7, shidaadun ee ad adag, oo ya'kulna cunayaan, maa kii cunayaan, qadamtum aad hormarsateen, lahunna ayaga, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, oo mimaa kii ka mida tuxsinuuna, mimaa ayiladii kii ka mida tuxsinuunahu, raabidkaa maqane, tuxsinuuna aad kaydaysanaysaan. Uma ya'tii min bacdi daalika, arrinkaas ka gadaal, 7da sano markay dhammaato abaartaa, caamun, sanad ayaa imaanaya, oo fiihi dhexdiisa yuqaathu nnaasu, dadka la waraabinayo, wa fiihi sanadkaa dhexdiisana yacsiruuna, aad miiranaysaan sharaabkiina. Saasuu ku yidhi. Waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii, iila kaalaya, bihi, midkaas ruyada cabiray, caadi maba ahana, iila kaalaya. Falamaa jaa'ahu rasuulu, rasuulkii markii ergeygii la soo diray markuu Nabi Yuusuf u yimiday, qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa rabbika, sayidkaaga u laabo, fasa'alhu, su'aal, maa maxaybaa baalu niswati, haweenkii xaalkoodii ou yahay, allatii haweenkaasoo qadacna jarjareen aydiyahunna gacmahooda. Inna rabbii, rabbigayga, bikaydihinna, magartooda iyo hagartooda, Iyo shirqoolkooda caliimun Alla u aqoon badan waay. Soo ma arkaysid? Bal haweenkii soo weydiiye wuri, mara aniga xabsiga ka bixi maayo. Intaad laabato waxaad oo sayidkaaga u noqoto, war islaamihii gacmaha iska jarjaray, maxaan ku idhahdaa, arrinkoodu muxuu yahay? Sababtay u jarjareen maxay yahay? Saasuu yiri. Qaala wuxuu yidhi markaas, hadda ninkii waa soo laabtay, waxa uu soo noqday boqorkii, sidii uunu u sheegay. Yuusufna soo bixi diido wuri, saas ugu dhahay wuri Yuusuf, macnaha wiilkii oo ruyada fasiray oon kuu keeni lahaa, xabsiga waa diiday inuu kasoo baxay ilaa arrinkaas looga jawaab maahana. Haweenkaa la jamciyey, markaasay isku yimaadeen. Boqorkaa warramaa marka. Qaala wuxuu yidhi sayidkii boqorkii, maa maxay baa khadbukuna arrinkiinu iyo sha'nigiinu xaalkiinu ou yahay? Id goortii raawadtunna aad dalabteen Yuusufa Yuusuf can nafsiha ka dalbateen, bal iga warrama. Qulna waxay yidhahdeen, xaasha lilaahi, ilaaha xumaan ka fog, maa calimnaa calayhi Yuusuf dushiisa min suu'in suu'an xumaan kumaana ogaananee dhahay. Wax xumaan honku ognahay ma jiraan, lagama yaabo abadan. Haweenkii saasay yidhahdeen. Hadda haweenka gabadhaanana loo dan leeyahay ogow, haweenka laftooda waa ku jiraan kama marnaye, islaanta ayaa loo dan leeyahay. Marka Nabi Yuusufna wuxuu u adeegsaday maa baalu niswati latii qadacna aydiyahunna, war islaantii guriga aan ka joogi waayey oo i masabidatay oo i dalbatay sayidkeediina igu dirtay, maxaan ku idhaahdaa, oo xumaantay faaxishada iga dalbanaysay, ka warrama ma dhih. Maa baalu niswati latii qadacna aydiyahunna. Hada nabiyu, waa nebi soo ma? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof markay qalad gasho ou og yahay bicayniha qofkaas inay iyadii uu og yahay, nabigu mimbarka u istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhihi jiray maa baalu aqwaamin, dad oo arrinkaas maxaan ku raha sha'nigoodu muxuu yahay sidaas iyo sidaas sameeyeen. Dadkii oo dhan oo nabigu la khitaabay calayhi salaatu wasalaam. Maa baalu niswati allatii qadacna aydiyahun, waa kan dhaha Nabi Yuusuf. Qulna waxay yidhahdeen xaasha lilaah, ilaaha xumaan ka fog, in Yuusuf ouna dalbado xumaan naga dalbaday waa ka maxaan ku yidhi Ilaahay waa ka fog yahay nabigiisa ilaan waayo. Maa calimnaa calayhi min suu'in, xumaan kumaana ogaanin. Qaalat imra'atu alcasiizi, casiiskii xaaskiisii waxay tidhi, alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu, xaqi ou caddaaday, ana aniga raawadtuhu dalbaday, can nafsii ka dalbaday Yuusuf. Warku maxaan ku radaa soo gaabiyay tiri, Yuusuf anaa naftiisa ka dalbaday, shaqana kuma lahayn. Bal dhegeysa bal, wa inahu la min asaadiqiina ka mid yahay. Islaantaa dhes markii sidu idan Yuusuf hal marna ma hamin markii sidu mana dalban. Subxaan Allah, in marka la yidhaha sarwaalkii u siibay, markaasuu maxaan ku u diyaar garoobay, markaasuu maqcadka rajulku xaaskiisa ka fadhiisto ka fadhiistay, asagoo kabacdi ka istaagay markuu burhaanti arkay. Waxaasuu maxaan ku rahdaa laa yanbaqii linabiyin, nabi u cunami mayso abadan. Marka waana bishahaadati almar'a. Islaantii waxay tihi ana anigaa raawatuhu dalbaday Yuusuf can nafsihi ka dalbaday, wa inahu la min asaadiqiin uuna ka mid yahay. Daalika arrinkaas oo xabsiga inaan dib ugu dhaco ah oon idhaa la soo weydiiyo haweenkii, Nabi Yuusuf waa warka wata haddaan ka dhigna waa daalika arrinkaas oo xabsigii inaan ku daahay ah oon idhaa soo bixi maayo, liyaclama inuu ogaado waaye sayidkaygii oo islaanta qabay, annii aniga lam akhunhu inaana khiyaanin bilgeybi xaaluu ku sugan yahay. Zawjkaydii oo maxaanku sayidkaygii ah oo maxaanku addoonkiisii aan ahay, waa inuu ogaado arrinkaas waxaan u sameeyey inuu ogaado sayidkaygii inaana khiyaanin asoo maqan oo xaaskiisii u daba marin. Wa ana Allaha wa biana Allaha ilaahay, haddana cillada labaad waxay tahay Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo, laa yahdii ma hanuuniyo kayda khaa'iniina, khaa'iniinta hagartoodana ma hanuuniyo. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda biri yeeli maayo, ammaani maayo waayo. Ina annafsa nafta la amaaratun waay mid fari badan, mid farid badan bisuu'i xumaanta, ilaa maa maahane raxima rabbi ou naxariisto, ilaa man haddaan ka dhigno macnaha oo naftaas aan ka soo qaadno jinsi, waana sidaas wa. Ina Rabbii rabbigayga kafuur alla dhaafid badan waa, raxiimun ay naxariista. Waxaan ku soo jirnay qisadii maxaan ku ihahdaa boqorkii oo riyooday, oo ku riyooday 7 sacaad ee cayilan oo 7 sacaadoo caata ay cunayaan. Waxuu kaloo ku riyooday 7 sabuuloo cagaaran ee 7 sabuuloo qallalan ay ku mareegan yihiin. Soo ma arkaysi? War ruyadaas halii fasiro, ruyadaasaan rabaa. Niman kuhanaa oo culamo sheegta oo agtiisa u dhow boqorka Ee maxaan ku yidhahdaa, wixii soo dhaca loo sheego oo bal warrama la yidhaah na way joogaan, soo ma? Kuwii waa jawaabeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka, adqaatu axlaamin waay, qarow isku dardarsamay oo la isku geegeeye waay, qarow isku tagtagay waayay yidhaahdeen. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin, qarowna haddaa kuwa fasira anagu manihi oo aqoon u leh ee riyo fiican la imaan, waxaas wax la fasira ma ahan, saasay ku jawaabeen. Inankii dhallinyarada ahaa ee Nabi Yuusuf la xiraay ee riyadii uu fasiriyey ee dhab ay naqatay ee maxaan ku yidhahdaa, kiina la dilay fa yuslabu, kii kalena asigana la soo daayey, aa soo xasuustay, kiyaa soo xasuustay. Markaasuu wuxuu yidhi, war aniga anaa khabarka ka keenaya arrinkaane, halay diro oo xabsiga laysii daayo. Xabsiga marka waa xabsi matiin ahe, soo ma ahan marka in askar lagu daro oo la geeyo oo maxaan ku yidhahdaa Yuusuf lala kulmay, soo ma? Halay diro wuri marka arrinkaas halay diro. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday oo minhumaa dhalinyaro labadii dhalinyaro ka mid a, wadakara waqad iddakara xaalow xasuustay bacda ummatin zaman ka gadaal, ana unabi'ukum, anaa idiin warramaya, bita'wiilihi rooyadaas fasiritaankeeda ee fa arsiluuna diru. Marka wadakara asalkeeda wuxuu ahaa id takara, iftacala, id takara, waxaa daal iyo ta, markaasaa waxaa loo bedela ta'dii daal loo bedelay. Maxaa yeele ta'da iyo daalku isku makhraj waaye. Markii ta'dii loo bedelay, daalkiina daalaa loo sii bedelay, sidii maxaan ku rahdaa asaa ka fudud daalka, daalka iyo daalka waxaa fudud daalkaa fudud, soo ma? Markaasaa saasaa la isku geeyo, waxaa la yidhi wadakara, saasay ku noqotay marka wadakara. Laakiin marka hore waxay ahayd id takara, saasay ahayd. Saasaan loo bedelaa, saasaana sawaaba. Wadakara xasuustay, waqad idakara xaalow xasuustay, bacda ummatin bacda zamaanin zaman ka gadaal, bacda zamanin zaman ka gadaal oo xasuustay. Zamanku sida imaamuna Shaaficiyi uu raximah llah raxmatan waasicatan waa saddex. Marka in lagu idlaaqo zamanka calaa diin, inaa wajadnaa aaba'ana calaa ummatin ay calaa diinin, diin korkiisaan ka helnay, waa aayaddaas. Aayaddan waxa waa wadakara bacda ummatin bacda zamaanin waay, soo ma arkaysi? Zamanka bacdi u xasuustay. Iyo ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita, ummatan qaanitan, ummatan ay mucalliman, mucallima u ahay, waatan soo marnay, soo ma arkaysi? Saddexaasaa lagu idlaaqaa. Marka waxaa waaye bacda ummatin, yani zaman ka gadaalo soo xasuustay, waa halmaanye. Ilaa Nabi Yuusuf waa tii yidhi falabitha fi sijni bidca siniin. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday oo minhumaa labadii dhallinyaro ka mid ah, wadakara waqad idakara xaalow xasuustay bacda ummatin zaman ka gadaal, ana unabi'ukum ou yidhi, ana anigaa unabi'ukum idiin khabraya bita'wiilihi riyadan fasiritaankeeda ee fa arsiluuni idira, fa arsiluuni idira ou leeyahay. Boqorka uu la hadlaada ogow, boqorka uu la hadlaa dhihi maa fa arsilnii idir, boqorow idir, hada adaab xumootaas. Fa arsiluuni idira, waa weyniha, fa arsiluuni idira, rabbi irjicuuni, saasay lamid tahay. Qur-aanka waa ku badanta, wa cajiib wa qur-aanka fasaxadiisa iyo icjaaziisa lamid taha. Fa arsiluuni idira. Yuusufu yaa Yuusufu waa tegey marka, waa la diray, Yuusuf u tegey, waa kala la hadlaya marka. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, haa run badanahaanow, waa ogyahay xabsiga iskula jiraan, soo ma? Inuusan been sheegeyn ou mukhlis yahay ou maxaan ku radaa, waa ogaaday, waa bartay, meele iskula xiraan, soo ma? Waa isbarteen. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu run badanahaanow, aftinaa nooga jawaab fii sabci baqaraatin 7 sacaad simaanin ee cayilan oo ya'kuluhunna sabcun 7 ay cunayaan, cijaafun ee caataa oo weyd ah, 7 sacaadoo kale oo weyd ah toddobadii cayilnay cunaysa, iyo wa sabca sumbulaatin 7 sabuulna nooga jawaab. Aftinaa fii sabci sumbulaatin waa iyo wa sabci sumbulaatin 7 sabuulna nooga jawaab, khudrin ee cagaaran, iyo wa ukhra sabuulo kale yaabisaatin ee qalala. Taas saasaan aragnay oo boqorkeena ku riyoodee, jawaabta naga bixi. Lacallii mudni aniga arjicu inaan laabto ilannaasi dadka aan u noqdo oo riyadii fasirkeedii ula laabto. Maxay axaad u rabtaa oo u mudan yahay? Lacallahum yaclamuuna inay ogaadaan fasiritaankeeda, saasaan kaa rabaa. Haw adigu caadimi waa ogahay inaad riyada taqaanaan. Waan u sheegay soma dalikuma bimaa callamanii rabbi, waa ka Nabi Yuusuf yidhi mugta Ilaahayaa i baray ee waxaan anigu iska raaraadinayo ma ahan.
Waa waxyi Ilaahay isiiye wa saasuu ogaay. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: tasracuuna 7 siniina, 7 sano ayaad beeranaysaan, da'ban xaalay tahay mid xariiroo israacraacsan. Famaa kii xasadtum aada gurataan, fadaruuhu ka taga, fii sumbuli uga taga oo ha fiiqina, ilaa qaliilan wax yar maahana oo mimaa kii ka mida ta'kuluuna aad cunaysaan. Uma ya'tii waxaa imaanaya oo imaan doonaa laga wadaahay min bacdi daalika arrinkaas ka gadaal sabcun toddobo shidaadun ee adadag oo ya'kulna cunayaan maa qadamtum waxaad hormarsateen lahunna toddobadaas sano, ilaa qaliilan wax yar maahane oo mimaa kii ka mida tuxsinuuna aad kaydaysanaysaan oo abuurkiyaa loo reebanaa sooma abuur yaa loo reebtaa raashinka lamood waa cune. Saasuu ku yidhi. Uma ya'tii min bacdi dalika, kaas ka bacdi waxaa imaanaya caamun sanad oo fiihi sanadka dhexdiisa yuqaatu naasu dadka la waraabinayo, wa fiihi sanadka dhexdiisa yacsiruuna ay maxaan ku rahdaa miiranayaan maxaan ku sharaabkooda. Saasuu ku yidhi Nabi Yuusuf biduuni muqaabil, asigoon ka jawaabin oon lacag aana dalbanin oo ka jawaabay masaladii, asoon wax dalbada uusan jirin. Ma arkaysaa ruyadii wuxuu ku fasiray marka wuxuu yidhi toddobada sacaad waa toddobada sano oo barwaaqa, toddobada sano sacaad ee cayilan waa 7 sano oo barwaaqa, liannahu barwaaqadu markay jirto alaana dabaloodu beeraha waa lagu maxaan ku lagu makiinayaa soo ma. Toddobada sacaad ee cayilan roobaa inta da'o ay dadku beeraha makiinana falanayaan, markaasaa loodaas lagu maxaan ku lagu makiinanaya soo ma. Toddobada sacaad horta 7 sano oo maxaan ku radaa barwaaqaa ka dhig. Toddobada sano, toddobada sacaad ee caatadaana oo weydaana 7 sano abaara wa. Toddobada sabuulna waxay ka dhigan tahay oo cagaaran toddobadaa sano inay toddoba maxaan ku irahdaa sabuul kasto waxaa lagu aadinaa sanad sanadaa lagu aadinaa. Kuwan qalalana waxa waaye toddobadaa sano abaar tahay sabuul sabuul ku aadi, toddoba sabuul waaye sanad kasta sabuulaa la cunaya, inaana la baahanaynin oo maxaan ku irahdaa raashin fiican oo lagu intifaacayo raashinkaasi uu yahay ee toddobada sabuulna ka dhiganta. Soo fasir cadi maaha aan cadi ahayn, cajiib waa fasir cajiib ku fasiri. Waxaa kaloo uu raaciyey cilmi aysan aqoonin. Wuxuu yidhi sabuulka ma laga fiiqayo miraha, ma laga fiiqayo, inta laga fiiqo meel lagu kaydee maayo ee baraambiil iyo caagag lagu shubi maayo dhulka lagu aasi maaye, sabuulka iyagoo ku dhegan a meel la dhiga. Alkuud waa taqaaniin sooma, dadku waa yaqaanaan qaarkiis. Waa balka waa la alkuuda, waa la maxaan ku inta laisku saan laisku habeeyo la taabo maayo, meeshiisa lagu dhaafaa. Qaybtii marka la cunayo oo yaraa laga soo goosanaya waa ku nabadgela, markaasaa baahalaha iyo dhibaatada uu ka nabadgela, inuu fasahaado waa ka nabadgela, waa ka nabadgela. Sidaas waa masagada iyo geleyda haddii loo dhaafo sabuulkeeda sideeda ugu nabadgele. Maalintaad rabtay inaad fiiqdo marka iyadoo nadiifa oo dariya oo hadda maxaan ku rahdaa wax baahalayayna ku jirin aad maxaan ku rahdaa fiiqanaysa. Soo ma arkaysa? Sidaas waa. Dadka baadiyaha waxay sameeyaan masagadoo kale waa la aasaa, waa la duugaa soo ma. Mararka qaarkood waxaa dhacayso inay isbeddesho, inay bahalo uu galaan, inuu roob inta yimaado maxaan ku rahdaa uu galo ay fasahaado markii laga maxaan ku carradii laga qaado, saasaa dhacdo. Marka wuxuu yidhi toddobadaas sano sabuulka fadaruuhu fii sumbulih, ha ka taabanina. Soo ma arkaysa? Khibradaasuu baray, ila waa nebiye loo waxyoonaye. Wuxuuna yaqaanaa, wuxuu yidhi mima callamanii rabbi, waxa Ilaahay barwaana noo imaan doontaa. Wuxuu leeyahay innii xafiidun caliim. Aqoon uu leeyahay, aqoon ayuu leeyahay maamulka iyo maxaan ku rahdaa arrimahaas dhaqaalaha ku saabsan. Ilahay wuxuu baray ka mid tahay, Ilahay wuxuu baray ka mid tahay. Wuxuu ku naqadooya casiizu Misrina waa taas, waa noo imaan doontaa dhegeysaba. Wuxuu yidhi inankii Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow saaqigii, ayuha sidiiqu runbadanahaanow, aftinaa nooga jawaab fii sabci baqaraatin 7 sacaad simaanin ee cayilan oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddobo cijaafun ee weyd ah, iyo wa sabci sumbulaatin 7 sabuul khudrin ee cagaaran, iyo wa awkhara sabuulad maxaan toddoba kale yaabisaatin ee qalalan. Lacallii mudni arjicu inaan laabto ilannaasi dadka aan u laabto, lacallahum yaclamuuna kee yaclamuu inay ogaadaan daraaddeed. Fasirkii oo riyadaas teeda ahayd. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waxaad beeranaysaan 7 siniina 7 sano da'ban ee xariira oon kala go' lahayn oo barwaaqo wada ah. Soo ma arkaysid? Famaa xasadtum waxaad gurataan fadaruuhu ka taga. Soo ma arkaysid?
Fii sumbulihi, sabuulkiisa uga taga, ilaa qaliilan, wax yar maahane, oo mimaa kii ka mida, mimaa ay ladii kii ka mida, ta'kuluunahu, aada cunaysaan, raabidkaa maqana. Uma ya'tii, waxaa imaanaya oo imaan doona, min bacdi daalika, arrinkaas ka gadaal, sabcun, toddobo, shidaadun ee adadag, waa toddobada abaarta ahayd, oo ya'kulna, cunayaan, maa qadamtum, waxaad hormarsateen, lahunna, ayaga. Toddobadii sano barwaaqada raashinka kaydaysateen ay gadaal u cunaysaa ee liqaysaa, ilaa qaliilan, wax yar maahane, oo mimaa kii ka mida, tuxsinuuna, aad kaydasanaysaan oo dib u dhiganaysaan, sida abuurkii xilliga dambe loo abuurto. Maxaan ku meesha waa la dhigaa, abuuraa loo, maxaan ku loo diyaar gareeyaa. Markaasaad, maxaan ku rahdaa, intaas ma la cunayo, abuurka ma la cuno, xataa haddii la qada xataa lama cuno, ilaan beerta lagu celi lahay. Sidaas waa. Uma ya'tii, waxaa imaanaya, min bacdi dalika, arrinkaas ka gadaal, caamun, sanad oo fiihi, dhexdiisa, yuqaasu naasu, dadka la waraabinayo, wa fiihi, sanadkaas ay yacsiruuna, miiranayaan, maxaan ku rahdaa, sharaabkooda. Barwaaqada say u dhacayso sanadka 15aad, 7 sano oo barwaaqa, 7 sano oo abaaraha ka dambaysa, meeqa sano waa? 14 sano. Sanadka 15aad roobaa imaanaya, barwaaqaa dhacayso, markaasay dadku waxay miiranayaan, maxaan ku rahaa, sharaabkooday miiranayaan. Ilan barwaaqaa dhacdee, likatrati, maxaan ku rahaa, khasb, abaar barwaaqadii dhacda daraaddeed, amba caano liso, amba subag, maxaan ku rahaa, samayso, amba, maxaan ku rahaa, sharaabkaaga iska miiro, barwaaqaa loo baxaa wur ogaada. Sidaasuu ku yidhi. Fasirkeedu waa sidaas. Boqorku wuxuu aragayey ee u sheegi tegay wur, waa soo noqday, markaasuu u sheegay boqorkii. Markuu u sheegay, waqaala meliku, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii bihi. War ninka ru'yada saas u fasiray yaa bihada, maxaan ku rahay, bihi bilcaabiri, ru'yada midka saas u fasiray oo u cabiray, iila kaa ii kaa ii keena, iila kaalaya, i'tuunii, iila kaalaya, bihi, asaga. Falamaa jaa'ahu rasuulu, ergeygii loo diray Nabi Yuusuf, hu Nabi Yuusuf markuu u tagay, qaala, wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: irjic, noqo, ilaa rabbika, sayidkaaga u noqo, fasaluu, weydii, maa baalu niswati, haweenkii xaalkoodii wuxuu yahay, allatii, haweenkaasoo, qadacna, jarjareen, eydiyahuna, gacmahooda. War xabsiga anugu ka bixi maaye ilaa ay ka hubnaato in anigu aana damcna inaygii gelin, dumarkiina aana faragashan, shaqana ku lahayn, ay, maxaan ku raha, shirqool ii maleegeen. Shirqool waxay ii maleegeen markay anoo gurigoodii jooga ay, maxaan ku damceen. Shirqool waxay ii mareegeen markii aanoon ka war haynin, intay islaaman la diyaarshay oo, maxaan ku midiyaashooda la siiyey, kaalay inta ka soo baxlay dhahay, anoo war ka hena, war ka mayna asiga. Waxaasoo dhan rabbigay waa ogyahay, ina rabbii bikaydihinna caliim. Soo weydiiyo horta. Wuxuu rabaa baraa'adiisu inay bannaanka soo dhacdo, soo ma? Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: walaalkay Nabi Yuusuf haddaan ahaa lahay, Yuusuf booskiis haddaan joogi lahay, ee la dhahay xabsiga ka soo bax, isla markaana ajiibi lahaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa soo bixi lahaa. Yani nabigu wuxuu cabiraa calayhi salaatu wasalaam litawaaducihi, nabigu waa tawaaduca, soo ma? Marka wuxuu sheegaya inay arrinkaas oo arrin khatara uu yahay. Hadda ninka intaasoo sano ku jira, soo ma? 10 sano waxa ku dhow oo ku jiri. Marka haddana wuxuu leeyahay maya, ma baxayo ilaa arrinkii uu soo caddaado. Saasuu leeyahay. Marka nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku rahay, musnadka iyo, maxaan ku rahay, saxiixeynka sida ku sugan iyo wagayrihimaa, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaan Yuusuf ahaa lahay, la ajabtu daaci, midkaas ii yeeray oo kasoo baxay dhahay, horaan ka bixi lahaa, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku tusinaya arrinka uu Nabi Yuusuf u sabariyey inuu, maxaan ku rahay, saabir uu yahay ku tusina ay caddaynaysaa markay dhegeyso. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa rabbika, ma baxay, xabsiga ka bixi maayo, irjic, noqo. War boqorkaa ku dalbaday, soo bax. Boqorkaa ku dalbaday, soo bax. Boqorkii wuxuu yidhi: halay keeno ninka noocaasa, caadi ma aha, madaxtooyadii aa tegi, saasaa la yidhi. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: maya, irjic, noqo, ilaa rabbika, rabbigaaga u noqo, fasaluu, weydii, maa maxayba, waa maxaan ku istifhaam, maa maxayba baalu niswati, haweenkii xaalkoodii uu yahay, allatii, haweenkaasoo, qadacna, jarjareen, eydiyahuna, gacmahooda. Ina rabbi, rabbigay, bikaydihinna, hagardaamadooda iyo shirqoolkooda iyo makrigooda, caliimun, alla u aqoon badan waayo, waa og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa haweenkii laisugu yeeray. Qaala boqorkii wuxuu yidhi, meligii: maa maxaybaa khadbukunna, arrinkiinu uu yahay, id goortii, sow ma arkaysid, raawatunna, aad dalbateen, Yuusufa, Nabi Yuusuf, can nafsiha ka dalbateen, bal warrama. Waa jawaabeen. Qulna, waxay yidhaahdeen haweenkii: xaasha lilaahi, Ilaahay yaa xumaan ka fog, maa calimnaa calayhi, maa calimnaa, ma ogaanin, calayhi Yuusuf, calaa Yuusufa waaye, min suu'in, suu'an, xumaan kuma ogaanin. Wax xumaanahon ku ognahay ma jiraan.
Islaaman mogtahay waxa lagu taatiga wax ku dhan ma jiraan weli baraa'adooda warkaas si saxa ma ah. Ha, maa calimnaa calayhi min suu, anagu ma ogaanin wax xumaana kuma ogaanin. Intaan ka aragna waay, laakiin waa dhici kartaa meeshaasaa ku jirta ogow. Maa calimnaa calayhi min suu. Islaantii marka loo socday waa tanaahe, islaantanaa si dhaba u hadashay oo wixii caddaysay, shahaadadiina markhaati ka noqotay, Yuusufna baraa'adiisa bannaanka soo dhigtay. Qaalat imra'atu lcasiizi, casiiskii xaaskiisii waxay tidhi: alaana hadda xasxasa alxaqu, xaqi ayaa caddaaday, ana anigaa raawatuhu doonay, can nafsii ka doonay. Yacni waxa waaye xasxasa alxaqu habata wastaqara, waa sugnaaday. Alaana hadduu sugnaaday, darafka ku tacalluji bimaa bacdahu, xasxasa ku tacalluji. Xasxasa alxaqu, xaqi ayaa sugnaaday, alaana hadduu sugnaaday. Haye, ana anigaa raawatuhu dalbaday, can nafsii ka dalbaday, shaqa iguma lahayn, hal marna imaga dalba. Maa jazaau man araada biahlika suan, soo iduma dhehi waa ka joogi waay tiri, gurigan ka joogi waay. Marka warram saasay tiri. Hadda marka waa kaas hadday qiratay, ana anigaa raawatuhu dalbaday, can nafsii ka dalbaday, wainahu Yuusufne la min asaadiqiin uu ka mid yahay kuwa runta sheegayo. Inaan anigu dalbaday oo asagu iga cararayay waa dhab sax wa warku waaba caddaada soo maha. Marka khalaas, dalikadan mufasiriintu way isku khilaafeen. Dalika liyaclama anii lam akhunhu bilgayb wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin wama ubari'u nafsii ina annafsa laamaaratun bisuu'i ila ma raxima Rabbii ina Rabbii gafuuru raxiim. Warkaasi iskale ma gabadha warkeedaa laga dhigaa imra'atu lcasiiz mase Yuusufa iskale? Haddii la yidhaha marka mufasiriintu waxay yidhahdeen qaarkii hadda sidaa marka hore aan ku fasirnay Yuusuf aan ku ridin, Yuusuf markii lagu rido saanay noqone. Yuusuf daalika waxay la socotaa marka maa baalu niswati allaatii qadacna aydiyahunna ina Rabbii bikaydihina caliim, mahaasay ku daba xiran tahay, ku dhegan tahay. Dhegeysa marka, ina Rabbii bikaydihina caliim. Daalika arrinkaasu oo ah inaan irjic ilaa rabbika aan ku idhi saaqigii oona xabsiga aana ka soo bixin isla markii, daalika kaas oo inaan deganaay ah oo xabsiga aana ka soo bixin, hi liyaclama inuu ogaado, likay yaclama, laamtaa laamukey ah, ficilkuna waa mansuub. Dhegeysaba an mudmaraah oo qarsoonaa ah maxaan ku nasbinayse. Daalika kaas oo xabsiga inaana hore ka soo bixin ah oon xasiloonaado oon deganaay, liyaclama inuu ogaado daraaddeed weeye, annii aniga, liyaclama inuu ogaado yaa faacil ka ah sayidkaygii oo xaaskan maxaan ku imra'atu lcasiiz waay, maxaan ku sayid u ahay oo zawjka u ahaay inuu ogaado waay. Liyaclama inuu ogaado daraaddeed sayidkaygii annii aniga lam akhunu inaana khiyaanin bilgaybi xaaluu ku sugan yahay, sayidkayga oo guriga ka maqan xaaskiisoo isoo damcay inaan diiday oona maxaan ku raha khiyaanin, taas inuu ogaado daraaddeed ayaan xabsiga uga soo bixi waaya dhaqsi. Wa ana Allaha Ilaahay, cillada labaadna waxay tan uga soo bixi waayey, wa ana Allaha Ilaahay laa yahdi inuusan hanuuninaynin kayd alkhaa'iniina, khaa'iniinta hagartooda iyo shirqoolkooda. Wamaa ubari'u nafsii, nafteydana ammaani maayo arrinkaas, ammaan iga maaha, naftaada ammaan iga maaha. Ina nafsa nafta la amaaratun tu farid badan waaye bisuu'i xumaan ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigayga cidda u naxariista maahane. Ina Rabbii Rabbigayga hafuur alla dhaafid badan waaye, raxiimun oo naxariis. Waa caam marka si caam u hadla Nabi Yuusuf aayaddan dambe sidaas waa. Marka islaantan warkeeda ka dhigno waxaa tidhaahdaa qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wainahu la min asaadiqiina. Warkeedii aa socda, warkeedii ayaa socda. Aayadda daalikane aayaddaani ku daba xiran tahay. Haye, soo naqaa tafsiirkaas. Daalika arrinkaasu wuxuu intaa lagu ishaaraa daalika qirashadaasaan qirtay ay noqone. Daalika qirashadaasaan qirtay, sooma qiran gabadho ma dhihin ana raawatuhu can nafsi, saasay tiri soo ma anaa dalbaday naftiisa ka dalbada sooma dhihin. Daalika qirashadaasaan qirtay, daalika alictiraaf waay, ictiraafkaas iyo qirashadaasaan qirtay. Wuxuu waayey liyaclama inuu ogaado daraaddeed zawjkayga annii aniga lam akhunhu inaana khiyaanin bilgaybi xaaluu ku sugan yahay. Sow ma arkaysid? Wa ana Allaha Ilaahay laa yahdii inuusan hanuuninaynin kayd alkhaa'iniina, khaa'iniinta hagartooda. Wamaa ubari'u nafsii, nafteydana biri yeeli maayo oo ka biri yeeli maayo inaan dalbada Nabi Yuusuf. Aniga waa damcay wiilka, waa ka joogi waa quruxdiisa, markaasaan markaan faaxishadii ka dalbaday Oon hagardaamadaas anigu hagradoon arrintii ku rogay, oon idhi asaa i damcayay, oon xabsi u qalqaalshay ee la xiray, waxaasoo dhan anigu nafteeda ka beri yeeli maayo. Wamaa ubari'u nafsii waa ku jira arrinkaas, laakiin khiyaanadii weyneeday oo ahayday maxaan ku inuu ii galmooday ma aysan dhicin. Saasay noqonaya warkeedu markaas. Wamaa ubari'u nafsii, inaan Yuusuf dalbaday oo naftiisa ka dalbaday ka biri yeeli maayo. Naftiida ka biri yeeli saasay noqonay. Maxaa yeelay cilladu waxay tahay ina nafsa nafta la amaaratun tu farid badan waa bisuu xumaan. Banu aadamaan aniga basharaan ka mid ah, ilaa maa raxima rabbi, rabbigay u naxariista maahane. Ina rabbii rabbigay ghafuur alla dhaafid badan waay, raxiimun ay naxariista. Warkii haweenta waay. Marka mufasiriinta culamo badan oo kamid a oo Ibnu Taymiya kamid a, Shaykhulislaam, waxay marayaan waa imra'atu lcasiizi warkan saasaana daahira oy ku fiican tahay. Dalika liyaclama anii lam akhunhu, dalika ismu ishaaraha lagu rido ictiraafka qirashada ay qiratay gabadhu, liyaclama zawjkayga inuu ogaado anii lam akhunhu bilghaybi, inaana ku khiyaanin ghaybka oona faaxishada weyneed aysan dhicina ka wada. Wiilka waa damcade, wiilka way damcade, ana raawatu can nafsi, waaba caddaysata sooma, way caddaysata. Marka saasaa fiican uu leeyahay Shaykhulislaam iyo culamo badan oo kamid Ibnu Kathiir uu kamid yahay, maxaan ku rahdaa Shawkani raximahullah raxmatan waasicatan, iyo maxaan ku rahdaa culamo badan ay kamid yihiin, waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yuusuf waayo warkan waxa wato dalika liyaclama waxa dhahay waa Nabi Yuusuf. Gabadha waaba khiyaantee, taatan waaba khiyaan, khaa'inadu waa islaantu, iyo haddii hadda Nabi Yuusuf ka ogolaado soo ma khiyaane, zawjkeedu waa khiyaantay oo wiilkan waa tadamacdo maxaan ku rahdaa qamiiska ka jaxday. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin culamadaanu waxay maxaa waaye mudraj waayey, qur-aankana waa ku badan tahay, way ku jirtaa, carabiyadana waa looga helaa in warkaanu warkaas hore aayadi hore ina rabbii bikaydihinna caliimu lagu xiro, yani warkaan islaantu aysan lahayn. Labadaba way jiraan. Marka waa maxaan ku labada midaa rabtid ku fasir. Qaalat imra'atu lcasiizi waxay tihi alaana hadda ayaa xasasa alxaqu caddaaday, ana raawatuhu anaa doonay oo ka dalbaday can nafsii nafsadiisa, wa inahu Yuusufna la min asaadiqiin uu ka mid yahay. Islaanta ku rid marka daalika ictiraafkaasoon ictiraafay, qirashadaasaan qirtay, liyaclama inuu ogaado waayo zawjkayga, oo faacil laga dhigo zawjka. Tafsiir kale waa jira Yuusuf laga dhigayo, oo Yuusuf anii lam akhunhu bilghaybi intuu xiraay hal marna wax xumaata kama sheegin oo ma xamaanin, shirqool kalena uma maleegin, saasna waa lagu fasiraa. Daalika kaas qirashadaasaan qirtay, liyaclama inuu ogaado waa zawjkayga annii aniga lam akhunhu inaana khiyaanin bilghaybi xaaluu ku sugan yahay, wa ana Allaha ilaahay laa yahdii inuusan hanuuninaynin kayd alkhaa'iniina khaa'iniinta hagartooda. Wamaa ubari'u nafsii nafteyda ka beri yeeli maayo Yuusuf inaan dalbaday. Soo ma arkaysid ina nafsa nafta la amaaratun tu farid badan waayo bisuu'i xumaan, ilaa maa raxima, maadaasaa bimacnaa man lagu rida, ilaa man bimacnaa man aa laga dhiga. Nafta naftaa maxaan ku raha jinsi ah, ilaa maan maahane raxima rabbi oo u naxariisto. Ina rabbii rabbigayga hafuuru alla dhaafid badan waayo, raxiimun ee naxariista. Haddaad tiraadidne war ma islaantaanu waa hegaale, maxay u leedahay ilaa maa raxima rabbii, ina rabbii hafuuru raxiimun ee u damcaysa Ilahay naxariistiisa. Haddaad tiraad muslimadahe maahane na waxaad leedahay soo nabigu boqorkeeda iyada lafteeda ma dhihin wastakfirii, soo ma dhihin. War waa mushrikiin maadaama yihiin gaala yihiin, rabbi waa qirsan yihiin. Mushrikulcaraba soo rabbigooda ma qirsan. Haddii la yidhaha man khalaqa asamaawaati walarda, waxay leeyihiin la yaquuluuna Allah. Ilahay inuu abuurka iyo maxaa arsaaqda la gaar yahay waa ogyihiin mushrikiin ay yihiin. Soo ma arkaysa waa sidaas. Ina rabbii saasaa lagu jawaabay, ina rabbii rabbigeyga kafuur alle dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lillahi rabbi caalamiin. Meesha.